الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الرهن. هذا كتاب أحكام الرهن. أركانه rahniga arkaantiisu caaqidun weeye wa macquudun. Caaqidun weeye kii caqdiga xirayey oo raahinkii murtahinkii ay ku jiraan, wa marhuunun iyo shaygii rahanta loo dhigayey, wa marhuunun bihi iyo kii sababtii wax loo rahmayey, wasiiqatun. Wa shurida fiiha siiqada waxaa loo shardiyey maa fi lbayci shuruudii beeca ku sugnayd, siiqada beeca shuruudii loo shardinay, oo iijaabkii qabuulkii inay isla xiriiraan, oo sukuut tawiil iyo kalaam ajnabi aan lagu kala saarin, oo ay iswaafaqsan yihiin, oo tacliiq iyo tacqiid aanu jirin, waxaasoo dhan baa loo shardiyaa. Fa in shurida haddii la shardiyo fiihi rahniga lagu shardiyo muqtadaahu wax uu keensan lahaa, arrin uu keensanayo, ka taqadumi murtahinin sida kii rahanta qaatay hormaridiisa bihi bilmarhuuni, marhuunka uu ku hormarayo, cinda tasaaxumi alghuramaa weeyaan, dadkii deymaha lahaa markay iscariiriyaan oo kii deynta lagu lahaa la tafliisiyo, aw maslaxatun lahu ama maslaxa uu leeyahay rahnigu haddii lagu shardiyo, ka ishhaadin sida markhaatigelin oo kale oo caqdiga tawhiiqa u noqota, aw maa laa garada fiihi ama wax dan aysan ku jirin iyo muraad haddii lagu shardiyo, saxa caqdigu waa ansaxaa. Haddii lagu shardiyo muqtadihiisii ta'kiidunbay iska noqonaysaa, oo muqtada rahni ba waxaa ka mid ah haddii kii deynta lagu lahaa la tafliisiyo, ninka murtahinka ah shayga uu rahanta u haysta isagaa ku horeeya, isagaa xaqiisa laga siinaya marka hore. Taa awalba rahniga baa keensalaa, haddii la shardiyo waa iska ta'kiid. Maslaxa caqdigu wixii ay ku jirto markhaati in loo sameeyo oo kale, iyadana shardiga wuu ansaxaya waana la oofinaya. Wax aan qarad ku jirin haddii la shardiyo oo la yidhaahdo mathalan shaygan wax aan faa'iido gooni u keenayn shayga marhuunka mathalan uu ku shardiyo, iyadana caqdigu wuu ansaxaya, laakiin shardigii baa laqwi noqonaya. Laa maa yaduru axadahumaa, labada caaqid midkood wixii dhibaya in la shardiyaa caqdigu ku ansixi maayo, ka anlaa yubaaca sida inaan la gadin oo kale, inaan la gadin murtahinkii bay dhibaysaa. Oo rahniga macnihiisa iyo ujeedkiisaba wuxuu yahay shaygan in la iibiyo oo murtahinku xaqiisa uu lacagtiisa ka goosto. Wa ka shardi manfacatihi lilmurtahini, manfacadiisii murtahinka in loo shardiyo oo kale, iyaduna raahinkii ayay dhibaysaa, oo shaygan manfacadiisa raahinka iskale sida noo imaanaysa haddii loo shardiyo murtahinku inuu yeelanayo, isagay raahinkii bay dhibaysaa. Aw an taxdutha zawaa'iduhu, ama zawaa'idda ka timaada inay timaado marhuunata mid rahan laga dhigayo iyadoo ah in la shardiyo, iyaduna raahinkii bay dhibaysaa maaligii, oo neefkan matal ubadkii uu dhalo iyo beerta miraha ka soo go'a iyo wixii la mida rahan ma noqonayaan sida imaanaysa, maaliga ayaa si gooniya ugu tasarufaya. Wa fil caaqidi, caaqidkii waxaa loo shardiyaa waa raahinkii murtahinkiina maa fi lmuqridi, muqridka wixii loo shardinayo oo ah alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc, inuu ikhtiyaar leeyahay mid walba, ahliyatu tabarucna uu leeyahay, oo qofka rahniga dhigaya maal buu ku tasarufaya. Nooc tabaruca ayaana ku jira rahnigu caqdiga gudihiisa haddaanu ku jirin, waa caqdiga beeca oo kale waxaan soo marnay bishardi rahni uu ku ansaxay, qardigii noogu dambeeyena waxaan soo marnay bishardi rahni uu ku ansaxay. Rahniga caqdiga ku dhex jira lagu dhex shardiyey caqdigaas qayb ka mid ah weeyaan. Rahniga tabaruca ah waa rahniga caqdiga bannaankiisa la galo, qofkii kaa samaynaya marka ahliyatu tabaruc waa inuu leeyahay. Falaa yarhanu rahan ma dhigo weliyun weliyulmaalkii maala maxjuurihi, maxjuurkiisa maalkiisii rahan uma dhigo, walaa yartahinu rahanna uma qaado lahu maxjuurkii ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahan.
Aw qibtatin daahiratin, ama maslaxa muuqata maahan. Rahan ma dhigo ilaa daruuro ama maslaxa inay jirto maahan. Rahanna uma qaado ilaa daruuro ama maslaxa inay jirto maahan. Afar suuro ayaa marka meeshaa ku jirta. Oo rahan uma dhigo ilaa lidaruuratin. Daruuradu waa xaajadii mu'akadkaad baa loola jeedaa, lixaajati almu'na oo kale weeyaan. Oo yacni qofkii carruurkii ama majnuunkii ayaa biil u baahan, oo biilkiibaa marka wixii uu cuni lahaa iyo wixii la mida ayaa loo soo deymiyey, deyntaas darteed baa rahan loo dhigay. Taas marka daruuraa keenta ama xaaje ayaa keenta. Rahanna u qaadi maayo ilaa lidaruuratin marka la yidhi, waxaa suurtagal ah in geelii la dhacayo, carruurkan ama majnuunkiina geel buu leeyahay. Weliyulmaalkii marka wuxuu sameeyey, geelii qof buu amaahiyey, marka rahanna wuu ka qaatay, rahanna wuu ka qaatay oo zaman si nahbiga iyo boobkaas geeliisu uga badbaado ayuu carruurkii maalkiisii dayn ugu bixiyey, rahanna wuu u qaaday ku filan. Daruuraa marka keentay iyadana. Marka aw qibdatin daahiratin la yidhina, wuxuu rahan u dhigay maalan wax qiimahoodu 100 uu yahay, wax qiimuhu yacni shay qiimihiisu uu 100 yahay buu rahan u dhigay, wuxuuna soo gatay oo deyntaa loogu yeeshay shay qiimihiisu uu 200 joogo buu 100 ku soo gaday. Shay qiimihiisu uu 200 joogo ayaa 100 laga siiyey dayn ahaan, wuxuuna rahan u dhigay shay 100 jooga. Marka shaygaa uu rahanta u dhigay ee 100-ka jooga haddii xataa uu dayacmo oo 100-kii lacagta ahaydna laga qaato, shaygan baaba 200 u dhigma. Khibto daahira, maslaxa daahira marka ku jirta. Marka uu rahanta u qaadayana maalkii carruurka ayuu dayn ku gaday oo maslaxo ayaa ku jirtayo inta hadda kaash ahaan marka lagu gadayo oo haddadan lacagtii la qaadanayo, in matalan shaygan 100 lagu gado, markuu dayana 150 ama 100 lagu gado, waxaa maslaxadu ay ku jirtaa in dayn ahaan dayntii macquulka ahayd 100, 150 ama 200 lagu gado, rahanna marka uu u qaado rahan ku filan. Marka maslaxa ayaa ku jirta. Haddii marka caruurka ama majnuunka maxjuurka maalkiisa rahan loo dhigo ama isagii rahan loo qaado lidaruuratin aw qibdatin daahira bay u bannaan tahay. Labada haddaysan jirina ma bannaano wey. Wa filmarhuuni, shayga rahanta loo dhigay waxaa loo shardiyey kownuhu caynan, cayn inuu yahay. Cayn yacni shay fi dimana ma aha, shay mubham ahna ma aha, wax xadidan weeya. Walow mushaacan, mid shaa'ic laga dhigaba ha noqdee, oo gurigan laba qofood baa wadale matala, si guud bay u wada leeyihiin oo shaa'ica. Mid ka mida ayaa dayn lagu yeeshay, qaybtii uu lahaa ayuu yidhi rahan baan u dhigay, way ansaxaysaa. Qabdiguna wuxuu ku imaanayaa qabdu lmushaaci biqabdi lkulli weye, juska mushaaca qabdigiisu wuxoo dhan in la qabdiyo weeye. Aw amatan, addoonba ha noqdo, addoonta duuna waladiha, caruurkooda uusan la socan. Aw cagsaho, mataa cagsigeeda ha noqdo, waladka oo keliya addoontu aysan la socan, rahan waa loo dhigi karaa. Wayubaacaani, labadaba waa la iibinaya cinda alxaajati, markii loo baahdo in la iibiyo, oo mid oo keliya in la iibiyo lama ogolo, tafriiqi baa ka imaanaya. Wayuqawamu, waa la qiimaynaya almarhuunu, shayga rahanta loo dhigay ayaa la qiimaynaya. Uma maca alaakhari, kadibna midka kalea lala qiimaynaya. Haddii addoontu ay rahan ahayd, addoontii baa la qiimaynaya, qiimaheedii 80 buu noqday matalan. Iyada iyo carruurkii wada socda baa la qiimeeyey, qiimahooda 130 buu noqday matalan. Fa zaa'idu, inta zaa'idka qiimatul aakhari weeyaan, ka kala qiimihiisa. Wayuwasacu thamanu calayhimaa, lacagtii baa loo qayminayaa, lacagta lagu gado baa labadooda loo kala qaybinayaa binisbati alqiima, qiimuhu siday kala ahaayeen. Oo matalan hooyadu markii iyada rahan ahayd waa la qiimiyey, 80 bay noqotay. Waladkii baa la qiimiyey, 40 buu noqday, 120 bay isku wada noqdeen. Hooyadii keligeed baa la qiimiyey, 80 bay noqotay. Iyada iyo waladkii baa la wada qiimeeyo 120. Fa zaa'idu qiimatu alaakhar oo 40 ah. Marka markii saddex loo dhigo laba meel, hooyada ayaa qiimihii ay ku soo aaday. Lacagtuna sidaasoo kale weeyaan, oo haddii 90 lagu gado labadooda, lacagtu 90 ay noqoto, 60 markaa hooyada ayaa ay ku soo aadaysaa, 30-na waladkii.
Wa rahnu jaanin, addoonkii jinaayada geystay rahan in loo dhigo, wa murtadin iyo kii ridoobay, ka baycihimaa beycoodii bay la mid. Beycana waan ku soo marnay. Wa rahnu mudabbarin, addoonkii mudabarka laga dhigay in rahan laga dhigo, wa mucallaqin cidquhu iyo kii xorayntiisa lagu xiray bisifatin tilmaan, sifadoo lam yuclam aan la ogeyn alxuluulu deynta xaali noqoshadeeda qablaha sifada ka hor inuu xaali noqonayo, baatilun baatil weeye. Addoonkii sayidkiisu u yidhi markaan dhinto xor baa tahay, rahan uma dhigi karo, sababtoo hadda inuu dhintaa suurtagala oo xor uu noqdo. Kii sidoo kale xoroobidiisa sifo uu ku xiray, sifadaasna deyntii inay ka hormarto inay kadib martaba ay suurtagal tahay, oo sifo la og yahay deyntu inay soo hormaraysa ma ah, ee waxaa la og yahay inay sifadu soo hormarayso, ama labada mid walba inuu soo hormaro waa suurtagal, iyaduna ma ansaxayso. Maxaa waxaa dhici karta intaan la gaarin xilligii deynta lagu ballamo shaygaa rahan ahaan loo gadi lahaa in sifadii ay timaado oo addoonkii xor uu noqdo. Wasaxa waxaa ansaxay rahnu maa yusricu fasaaduhu, shaygii faasid noqoshadiisu ay degdegaysay rahan in laga dhigo, in amkana hadday suurto gasho tajfiifuhu qallajintiisu, aw ru'ina ama rahan looga dhigo bixaalin dayn xilligeedii la joogo, aw mu'ajalin ama dayn la mudeeyo yaxilu xilligeedu uu imaanayo qabla fasaadihi shaygan faasid noqoshadiisa ka hor, walow ixtimaalan ixtimaal ahaanba ha noqotee. Aw shurida ama la shardiyo baycuhu in la iibiyo shaygan, wa jaclu thamanihi lacagtiisa in laga dhigo rahnan, markaa rahannimadu way ansaxaysa. Xaaladda koowaad wuxuu ku yidhi in amkana tajfiifuhu in la qallajiyaa suurtagalo, waa rutab timir laga dhigi karo maalan, ama waa cinab zabiib laga dhigi karo, oo haddii la qallajiyaba shay qiimale weeyaan. Marka fasaadkan hadda degdegaya mushkilad keeni maayo, waa la qallajinaya. Ama haddadan dayn waqtigeedii la joogo baaba rahan looga dhigo, waqti badan looma sii baahna, ama way muddaysan tahay, laakiin muddada dayntu ay imaanayso iyo waqtiga shaygan uu fasahaadayo uu xumaanayo waxaa soo hormaraya xilligii daynta, yaxilu qabla fasaadihi, oo saas baaba la hubaa ama waa la malaynaya, walow ixtimaalan ixtimaalbaha iska jira, lianna alasla cadamu fasaadihi, asal waxaa shaygan inuusan faasid noqonayn muddada ka horraysa. Aw shurida baycuhu, ama waa la ogyahay shayga inuu faasid noqonayo xilligii daynta intaan la gaarin, laakiin waxaa la shardiyey markuu faasid noqdo in la gado, wa jaclu thamanihi rahnan, iyo lacagtiisa rahan in laga dhigo, waa la iibinayaa lacagtiisana rahan ahaan baa loo haysanaya. Wajufifa waa la qallajiyaa fil uulaa masalada hore in ruhina haddii rahan looga dhigay bimu'ajalin dayn mudaysan, mu'ajalku laa yaxilu xilligiisu uusan imaanin qabla fasaadihi shaygan fasahaadidiisa ka hor, markaa tajfiifku uu suurtagalay waa la qallajinaya. Wabiica waa la iibiyaa fii khayrihaa taa hore wixii aan ahayn cinda khawfihi, cinda khawfi alfasaad, fasaadkii marka laga cabsanayo ayaa la iibinaya. Wayakuunu wuxuu noqonayaa fi lakhiirati masalada u dambaysa thamanuhu thamankiisiibaa wuxuu noqonayaa rahnan, rahan buu noqonaya. Wayujcalu fii khayrihaa ta u dambaysa waxaan ahayn ta u horaysana ka dambeeya waxaa laga dhigayaa thamanuhu thamankiisii rahnan baa laga dhigaya. Masaladii u dambaysa waaba la shardiyaba markuu faasid noqdo in la iibiyo oo thamankiisu uu rahan noqdo. Markuu marka faasid fasaha intuusan fasahaadin fasaadkiisa marka laga cabsado ayaa la iibinayaa, thamankiina sidaas buuba rahan isaga yahay, rahan in laga sii dhigo uma baahno. Laakiin masaa-isha kale markaa ruhina bixaalin aw mu'ajalin yaxiilu qabla fasaadihi kuwa cinda khawfi alfasaad baa la iibinaya. Markii lacagtii la helana lacagtaas rahan baa laga dhigaya, in laga dhigo buu u baahan yahay, iska noqon maayo weye. Walaa yaduru dhib keeni maayo turuwu maa mid imaashihii caradahu shaygii u banbixiya lahu lilfasaadi u banbixiyey, ka burin sida bur ama raashin oo kale wey ibta la qoyey, dhib keeni mayso, yacni caqdigu ku fasahaadi maayo. Shay fasaadkiisu uusan soo degdegayn baa rahan laga dhigay sida raashin oo kale. Kabacdi baa waxaa ku yimid wax fasaad u keenaya, raashinka waa qoy, roob baaba ku da'a maalan, in la qallajiyo buu markaa u baahan yahay. Rahnigii waxba ma fasahaadayo. Haddii shaygan inuu faasid noqdo laga cabsanayo, haddii la qallajiyo xataa inuu xumaado laga cabsanayana, waxaa lagu qasbayaa raahinkii inuu iibiyo, lacagtiisana uu rahan ka dhigo. Wuu iibinaya, lacagtiisii ayaa rahan noqonaysa.
Wasaxa waxaa ansaxay rahnu mucaarin, mid la caariyeeyey rahmidiisa, biidnin, idan in lagu raamo ayaa ansaxday. Wa tacallaqa bihi daynu, deyntii baana ku tacalluqaysa. Qofkan deyn baa lagu leeyahay, maalan $1000 baa lagu leeyahay. Qof kale ayuu u tego, u ciri shaygan caariya iisii, rahan inaan u dhigo ayaan doonaya, oo gaarigan maalan ama maradan ama kitaabkan shaygan i caariyey, rahan baan u dhigaya. Way ansaxaysaa marka shayga uu caariyada u soo qaatay inuu rahan u dhigo markii loo idmo. Deyntii baana shayga ku tacalluqaysa, oo shayga laba caqdiba markaa kala jiidanayso. Shaygan imaa xukunkii caariyada inuu ku baaqi ahaanayo ama inuu noqonayo damaan, shay wax lagu damaano qaaday oo shay wax damiin loogu noqday inuu noqdo. Damaankabaa wuxuu u qaybsamaa damiin noqoshadu damaanun fi dhimma iyo damaanun fii cayn. Qofku inuu qofkaas deynta lagu leeyay anaa damiinka, macnaa dimadeedaa lagu leeyay, waa la ii sheeganaya, iyo inuu yidhaahdo cayntan baan damiin uga ahay, gaarigayga baan damiin uga ahay, deynta lagu leeyahay gaarigayga waa laga oofsan karaa, gaariga hadduu meesha ka baxana aniga dimadeeda waxba laguma laha. Labadu way ansaxdaan. Marka ninkaa shayga u caariyey in rahan loo dhigo, ma inuu qofkii wax caariyey yahay oo keliya loo fiirinaya, mase qof damiin wax ka noqday inuu yahay oo shaygaas damiin ku noqday baa loo fiirinaya? Waxay u badan tahay nin damiin ku noqday in loo fiiriyo. Marka deyntii waxay ku tacalluqaysaa shaygan, shaygan bay ku tacalluqaysaa, dimadiisa ku tacalluqi mayso ee shaygan uu idmay in rahanta laga dhigo bay ku tacalluqday. Marka xukunka waxaa halkaa uu ka noqday damaan buu ka noqday. Axkaamtii damaanka imaanayso. Fa yushtaradu, waxaa la shardinaya, dikru jinsihi, deynka jinsigiisa in la sheego, wa qadri iyo qadarkiisa, wa sifatihi sifadiisa, xaali iyo mu'ajal waxa uu yahay, wa murtahinin iyo midka rahanta qaadanayo kii deynta lahaa. Waa intii loo shardinayay damaanka marka la joogo, oo deynta nooceeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda iyo qofka damiinka loo noqonayo deyntale in la garto, waxaasoo dhan baa la shardinay. Wa bacda qabdihi, guddoomidiisa kadibna, murtahinkii markuu qabdiyo, laa rujuuca fiihi, ku noqosho ma jirto, xukunkii caariyadu ma jiro. Caariyada waa laga laaban karaa, waa caqdi jaa'isa, laakiin xukunkii damaankaa shaqaynayo kama laaban karo. Walaa damaano, damaan ma jiro, low talifa, shaygaasi hadduu talfo loo magi maayo, oo xukunkii caariyada ma jiro, caariyadu madmuuna bay ahay. Wabiica, waa la iibiyaa shayga, bimuraajacati maalikii, kii lahaa muraajacayntiisii u laabashadiisii iyadoo ay jirto baa la iibiyaa. Fii xaalin, fii deynin xaalin, deynta xaaliga baa loo iibiyaa xilligeedii la joogo. Uma rajaca, kadibna maaligii raahinkii buu kula laabanayaa, bithamanihi, shayga lacagtii lagu gaday buu kula laabanayaa, qiimihii kula laaban maayo. Haddii loo baahdo shayga in la iibiyo, qofkii murtahinka xaqiisa uu ka oofsado, waa la iibinayo iyadoo maaligii markaa laga fasax qaadanayo. Markii la iibiyo lacagtiisii waxaa qaatay ninkii murtahinka ahaa, xaqiisiibaa intaas ahaa. Maalan ninkan shayga caariyada u bixiyey, maadaama shaygiisii la iibiyo uu dhaafay, wuxuu ka qaadanayaa kii isaga ka qaaday ee rahanta u dhigay shaygaa lacagtii lagu gaday bithamanihi, qiimihiisii maaha, shayga qiimihiisii baan kaa rabaa ma ah, ee waa lacagtii lagu gaday. Wa fi lmarhuuni bihi, midka sababkii rahanta loo dhigay waxaa loo shardiyey kownuhu daynan, dayn inuu yahay, dayn inuu yahay. Cayn rahan looma dhiga. Marka qofkan waxaad ku leedahay haddii cayn ay yihiin, waa caariyadii oo kale, shay buu caariye kaaga qaatay, waxaad tiri rahan ii dhig, ama maqsuub, shay buu kaa qasbiyo oo kaa xadama uu kaa dhacay, kabacdi waan kuu soo celinaya buu yiri, waxaad tiri intaadan ilaa aad ii soo celinayso rahan ii dhig, ma ansaxayso. Wixii dayn ah ayaa rahan loo dhiga, walow dayntaasi manfacaba ha noqotay, walow manfacaba ha noqotay, oo ijaara fi dhimma oo kale rahan in loo dhigo way ansaxaysaa. Macluuman, mid la garanayo inuu noqdo shayga rahanta loo dhigo waa deynkii, mid deynku waa in la garanayo. Haabitan, mid sugan waa inuu yahay, oo deyn weli aan sugnaan rahan looma dhigi karo. Laasiman, mid laasima waa inuu yahay, walow ma'aalan, xilliga dambeba ha noqdee, mid haddadan laasima ama laasim noqon doona waa inuu yahay deynku. Oo thamankii oo kale fii muddati alkhiyaar rahan waa loo dhigi karaa, liannahu ya'uulu ila lusuum, ma'aalkiisa ayaa laasima. Kii marnaba aan laasim noqonin baa ku baxayo, waa ciwadkii jacaalada oo kale intii shaqadu aan la dhammayn, iyo ciwadkii kitaabada, ciwadka labadoo midna laazim maaha. Wasaxa, waxaa ansaxay masju rahnin, rahnigii, caqdigii rahniga in lagu daro, Binaxwi baycin, beec oo kale in lagu daro baa ansaxday. Inta wasada hadduu dhexdhexaysto tarafu rahnin, rahniga darafkii, wa ta'akhara alaakharu, kan kalena uu dib maro, way ansaxaysaa. Oo beecu waa caqdigii deyntu ay ku sugnaan lahayd. Markii deyntu ay sugnaato kabacdi buuna rahnigu ansaxayo. Deynku haabitan inuu yaabaa shardeed sidaan soo maran in laysdhexgeliyo marka way ansaxaysaa. Laakiin waxaa shardiya buu ku yidhi labada taraf ee iijaabkii qabuulka ee beecu uu leeyahay, labadii taraf ee iijaabkii qabuulkii rahnigu uu lahaa mid ka midi waa inuu u dhaxeeyo. Oo wuxuu leeyahay maalan, shaygan waan kaa iibiyey, lacag intaasoo muddadaa aad keenaysaan kaaga iibiye, gurigaagana rahan baan u qaatay. Marka wuxuu israaciyey iijaabkii beeca iyo qabuulkii rahniga ayaa israacay. Kabacdi baa wuxuu leeyahay ninkii mushtariga ah inuu wax rahmana laga rabay, waa ishtaraytu wa rahantu buu leeyahay. Ishtaraytu markuu yidhaahdo caqdigii beeca ayaa dhammaystirmay, sidaana deyntii baa ku sugnaatay. Wa rahantu markuu yidhahdo caqdigii rahniga ayaa yimid, mar deyntii ay sugnaatay, taa way ansaxaysaa. Laakiin hadduu dhihi lahaa rahantu washtaraytu oo rahniga uu hormarin lahaa, ma ansaxayso, leanno beeciyo weli aan dhammaystirmin ayuu rahankii uu dhig markaa darafkiisii kale uu la yimid, qabla hubuuti deyn buu markaa noqonaya, ma ansaxayso. Wa ziyaadatu rahnin, rahan siyaadinteed baa ansaxaysa, bideynin, deyn loo siyaadiyo. Qofkaani deyn buu kugu lahaa, shay baad rahan ugu dhigtay, haddana mid kalead rahan ugu dhigtay, way ansaxaysa. Laa cagsuhu, cagsigiisu ma ansaxayo. Ziyaadatu deynin birahnin weeyaan. Qofkan deyn baad ka qaadatay, shay baad rahan ugu dhigtay, haddana deyn kale baad ka qaadatay, isla shaygii u hayso baad tiri, isla shaygii rahan ha kuu noqdo. Xataa haddii shaygaasi labada deymoodba uu ka sii qiimo badan yahay, mar haddii deyn hore haba yaraatee rahni uu u yaallo, deyn kale rahan loogama dhigi karo. Almashquulu laa yushqalu wey, caqdi buu ku mashquulsan yahay, caqdi kale ma geli karo. Walaa yalzamu, caqdiga rahnigu laazim ma noqdo, ilaa biqabdihi, marhuunka qabdintiisa maana, biidnin, idan lagu qabdiyo, aw iqbaadin, ama guddoonsiin inuu laasim ku noqdo maaha. Qabdiga iyo idanka iyo iqbaadkoo miman mid xaggii ka ahaana yasixu caqduhu, caqdigiisa rahnigu uu ansaxay. Shaygan baan rahanku ugu dhigay, waan aqbalay, weli caqdigu laasim ma noqon. Wuxuu laasim ku noqonayaa murtahinkii shaygii inuu qabdiyo marhuunka ahaa iyadoo raahinku uu idmay, ama inuu guddoonsiiyo raahinkii laftirkiisu, shayga waa kane qaada uu yidhaahdo. Midka guddoomaya ee murtahinka ah iyo kan idmayo raahinka ah ama kan wax guddoonsiinayo raahinka isaguna ah, waxaa shardiya miman yasixu caqduhu inuu yahay kii caqdigiisu uu ansaxay, oo caqdu rahni caaqidka maa fi lmuqridi ikhtiyaar iyo ahliyatu tabaruc qof le waa inuu yahay. Walahu waxaa u bannaan caaqidka inaabatu gayrihi, gayrkii inuu wakiisho. Caaqidkii raahinkiina mid kale waa wakiilan karaa, murtahinkuna mid kale waa wakiilan karaa. Laa muqbidin, ma bannaana kii wax guddoonsiinayay in la wakiisho wa raqiiqiyo addoonkiisa ilaa mukaataba, mukaatabkiisa maahan. Oo murtahinkii inuu yidhaahdo adiga ayaan kuu wakiishay inaad ii qabdiso, raahinkii wax guddoonsiin lahaa laftirkiisa. Marka inaabatu murtahinin liraahini ma ansaxayso, murtahinkii raahinkii inuu isaga wakiisho, sababto itixaadu alqaabidi waalmuqbid baa ka dhalanaysa. Addoonkiisiina waa sidoo kaleo raqiiqu lmuqbid, yacni raqiiqu raahin, raahinkii unbuu la mid yahay ilaa mukaatabkiisa ma ahan. Oo addoonkii raahinku uu kitaabeeyey, murtahinku wuu u wakiilan karaa inuu u qabdiyo shaygii marhuunka ahaa, midkaa kitaabeeyey ee raahinka inuu uga qabdiyo wuu u wakiilan karaa. Walaa yalzamu rahnu maa biyadi gayrihi, qof kale oo isaga aan ahayn gacantiisa maalkii ku jira rahan inuu u dhigaa ma laasimto minhu kaa inuu rahan uga dhigo, ilaa bimudiyi zamani imkaani qabdihi, zamankii guddoomidiisa suurtagelideedu inuu soo wareego maahan. Wa idnihi, biidni raahinka idmidiisii fiihi fi lqabdi uu idmo maahan. Qofkaani shay buu ka hayay, isagii baa dayn ku yeeshay. Marka wuxuu yidhi shaygii aad ii haysay, gaarigii aad ii haysay ama kitaabkii aad ii haysay ayaan rahankaaga dhig, waan aqbala buu yidhi. Caqdigaasi laasim ma noqonayo ilaa qabdi la helo. Ee qabdi maxaa looga baahaya? Isaga awalba haye. Waxaa loo baahanayaa haddii uusan hayn lahayn ee la guddoonsiin lahaa waqtigii ku bixi lahaa oo kale waa inuu soo wareego.
Guddoonsiintiisu waqtiga ay ku suurtagelaya waa inay soo wareegto. Sidoo kale raahinkii inuu qabdiyo waa inuu u idmo oo u yidhaha shaygaa rahan baan kuugu dhigay, waan kaa aqbalay, inaad qabdisana waan kugu idmay, waa inuu yidhaahdo, waqtigiina uu soo wareego. Markaas buu caqdigii laasim noqonaya oo qabdigii uu ansaxaya. Wayubri'uhu wayubri'u alghayra, qofkaa kale ee hanti uusan lahayn haya waxaa ka beri yeela can damaani yadin, damaanu yadkii, iidaacuhu shaygii in lagu ammaanaysto wadiico looga dhigo, lartihaanuhu rahan inuu u qaado oo rahan uu ka dhigtaay damaankii ka beri yeeli mayso. Qofkaani cayn buu hayaa, cayntaana waxay ku ahayd madmuunatun damaana yadin oo maqsuub oo kale weeyaan maalan, ama caariye oo kale buu ahaa. Shaygii uu soo caariyeystay haddii qofkii lahaa uu yidhaahdo wadiica ayaan ka dhigay, awdactuka iyaahu, adiga ayaan kugu wadiicaystay hadduu yidhaahdo, damaankii meesha uu ka baxaya oo wadiicadu ammaano weeyaan. Laakiin hadduu yidhaha rahan baan kaaga dhigay, sida hadda aan ka soo hadlayn, rahan baan kaaga dhigay, adiguna waad aqbashay, rahnigaani damaankii hore ma burinayo oo weli shayga madmuun buu kugu yahay. Hadduu talfo adigoo murtahin haddana waa laguu sheeganaya. Waxaa kaloo la mid a amaah baan kuu siiyey hadduu yidhaahdo, ama waan kaa kireeyey, ama shaqadaas inaad iiga qabataan kuu wakiishay iyo wixii la mid a, waxaasoo dhan damaankii meesha uga bixi maayo. Wayaxsulu rujuucun, ka laabasho baa imaanaysa qabla qabdihi, guddoomidiisii ka hor, shayga intaan la guddoomin, bitasarufin, tasaruf buu rujuucu ku imaanaya, tasarufka yusiilu zuulinaya milkan, milki zuulinaya, ka hibatin maqbuudatin, hiba la guddoome oo kale. Intii caqdigii rahnigu uusan laasim noqon oo weli shayga aan la qabdin wuu ka laaban karaa weeyaan ninkii raahinka ahaa. Wuxuu weliba uga laaban karaa tasaruf uu sameeyo, tasaruf walboo milkigii zuulinaya ka laabasho bay ka dhigantay. Wuxuu yidhi shaygan rahan baan kuugu dhigay, weli qofkii wuu aqbalay, weli ma uusan guddoomin, wuuba iibiyaba, ama qof kale u hibeeyey wuuna guddoonsiiyey, inuu ka laabtay rahnigii bay ka dhigantahay. Wa birahnin kadaalika, rahni sidaasoo kale ah oo yacni maqbuud ah, adiga ayuu rahan kuugu dhigay, waad aqbashay, mid kaluu rahan ugu dhigo, kaas buuna guddoonsiiyey, rahniga hore wuu ka laabtay. Wa kitaabatin wa tadbiirin wa ixbaalin, addoonkii weeyaan, addoonkii rahniga uu u dhigay weli intaan la qabdin ayuu kitaabo la galay, ama mudabar buu ka dhigay, ama gabar bay ahaydoo wuu uureeyey, ka laabasho wey. Laa biwad'in, jimaacii marka rujuucu ku imaan maayo gabadhii addoonta ahayd ee rahanta uu dhigay weli intaan la qabdin inuu jimaaco. Wa taswiijin iyo guurin ku imaan maayo rujuucu. Wa mowti caaqidin iyo caaqid dhimashadii, wa junuunihi iyo waalashadiisa. Raahinka ama murtahinka hadduu dhinto ama u waasho ma fasakhmayo caqdiga, liannahu caqdigan marka horeba yuusanba laasim noqone, aakhirkiisa ayuu laasim noqonaya. Dhinacna laasim buu ka yahay, dhinacna jaa'is buu ka yahay, oo dhinaca raahinka ayuu laasim ka noqonaya bacda alqabdi, dhinaca murtahinkana mar walbana waa laasim oo isagu iska wuu fasakhi karaa. Wa takhamurin, khamri noqoshona ku imaan maayo rujuuci. Casiir buu ugu dhigay rahni, khamri buu noqday, inuu khal noqdaa la sugayaa, rahnigii ku buri maayo, rahniga uga bixi maayo. Wa ibaaqin iyo cararid, addoonkiibaa cararay ama fakaday ama neefkiibaa lumay. Walaysa liraahinin muqbidin, raahinkii wax guddoonsiiyey, shaygii uu rahanta u dhigay guddoonsiiyey, uma bannaana rahnun, rahan inuu shaygii u dhigo. Wawadun, jimaacidna uma bannaana. Shayga aad rahanta u dhigtay ee qofka aa guddoonsiisay mid kale rahan uguma dhigi karta. Addoon hadday ahaydna ma jimaaci karo. Wa tasarufun, tasaruf uma bannaana, tasarufka yusiilu milkan, milki zuulinaya bacda alqabdi weeye hadda, aw yanqusu, ama milkigii nuqsaaminaya, ka taswiijin, sida guurin oo kale. Tasaruf milkigii zuulinaya sida waqafkii oo kale iyo beecii iyo hibadii wixii la mid, ama milkigii buu nuqsaaminayaa sida taswiij oo kale, addoontii inuu guuriyo. Addoon marka la qabo iyo midaan la qabin isku qiimo maaha. Iyo maalan gurigii uu rahanta u dhigay buu kireeyey, muddada uu kireeyena waa xilliga deynta uu imaanayo muddo ka sii badan weeyaan, marka iyadana naqsi baa imaanaya, taas uma bannaano. Walaa yanfudu, mana fulayo tasarufkaas. Tasarufkaa la yidhi uma bannaana, ma fulayo, ma ansaxayo, ilaa ictaaqu muusirin, mid muusira xorayntiis maahani, wa iilaaduhu iyo umu waladka dhigiddiisa. Ninkaan gabar addoona ama addoon buu rahan u dhigayo, isagoo markii la qabdiyey kabacdi buu xoreeyey. Xorayntaasi haddii muusir uu yahay way ansaxaysaa.
Haddii sidoo kale gabar addoona buu rahan u dhigo, waa la qabdiyey, wuu markaa jimaaco, carruur bay u dhashay, umuwalad bay noqotay. Umuwaladnimadii istiilaadkii wuu ansaxaya hadduu muusir yahay. Oo markaa addoonkii la xoreeyena rahniga wuu ka baxay. Gabadhii umuwalad mar hadday noqotona rahniga way ka baxday, umuwalad rahn lagama dhigi karo. Sida hadday noqoto, wayaqramu wuxuu qaamoobayaa qiimatahu addoonkaa ama kaa rahniga laga dhigay qiimihiisa waqta ictaaqihi, waqtiga uu xoreeyey qiimaha uu joogay, wa ixbaalihi, iyo waqtiga uurka uu u yeelay qiimaha uu joogay, rahnan. Wa takuunu alqiimatu rahnan, qiimihiina rahan bay noqonayaan. Marka addoonkii uu xoroobay ee rahanta uu ka baxay qiimihiisii waqtigaa uu xoreeyey ayaa laga rabaa. Ama gabadha uu uray oo muwaladka noqotay markuu ureeyey qiimihii ay joogta baa laga rabaa, oo lacag ahaan inuu u keeno, lacagtaas baana rahan noqonayso meel la dhigaya. Walwaladu xurun, waladka ay u dhashaana xur weeyaan, iyaduna waa umuwalad. Waxaad ka fahamtay marka muusir hadduusan ahayn ictaaqiisii iilaadkiisu ma ansaxaya, oo addoonkii iyo addoontii rahnigeeda baaqi ku ahaanaya. Waidaa lam yanfudaa, marka aysan fulin ictaaqii iyo iilaadkii, oo qofkii muusir maba uusan ahayn, raahinkii mucsir buu ahaa, fanfaka ee rahnigii uu furmo, nafada aliilaadu, iilaadkii baa fulaya. Oo addoon buu rahan u dhigay, wuu xoreeyey, waana mucsir, xorayntaada waxba kama jiraan baa la rahnigii buu baaqi ku yahay. Kabacdii dayntii buu iska bixiyey ama waaba laga cafiyo, rahantii baa meesha ka baxday. Maadaama uu yidhi xor baa tahay, markiiasna xorobiddu aysan ansixin, rahnigii markuu meesha ka baxo ma ansaxaysaa oo hadda ma loo qabanaya? Maya. Gabadhii uu rahanta u dhigay addoonta ahayd, isagoo mucsir ah oo muusir aan ahayn ayuu jimaacay, uur bay yeelatay, umuwalad bay noqotay, ma ansaxayso baa liyo, rahnigeedii bay baaqi ku tahay. Rahnigii baa meesha ka baxay loo ilaalinayo. Hadhow markii rahnigu meesha ka baxo, umuwaladnimadii ma sugnaanaysaa? Haa, way sugnaanaysaa. Nafada aliilaadu, iilaadkii marka ictaaqi hadda uu ka xoog batay oo ficil iyo hadal bay kala yihiin. Falow maatat, hadday dhimato, bilwilaadati, dhalmada ay u dhimato, qarima wuu qaamoobaa qiimataha, qiimaheeda, rahanan, rahan ahaan, oo rahan bay noqonayaan. Qiimaha waxaa loo sheeganaya bacda an yuusira wey, hadda waa mucsire, markuu hanti helo ayaa loo sheeganaya wey. Walow culliqa, haddii lagu xiro addoonka rahanta loo dhigay xoroobidiisa bisifatin, sifo lagu xiray, fa wujidad ee la helay sifadii qabla alfaki, rahanku intuusan furmin ka hor, faka ictaaqin oo kale wey. Addoonkii markii rahan uu u dhigay ee murtayinku uu qabdiyey kabacdi ayuu ninkii raahinka ahaa ee lahaa wuxuu ku yidhi sifadaas haddii la helo xur baa tahay. Sifadii baa la helay weli iyadoo rahantii ay jirto, dayntii aan la bixin oo rahnigu uusan furmin, faka ictaaqin weeyaan, oo muusir iyo mucsir baa loo kala qaadaya. Wa ilaa haddii kaloo bacda alfaki sifada la helo, nafada ictaaqi waa fulaya. Walahu liraahini, raahinka waxaa u bannaan intifaacun isticmaal laa yanqusuhu, marhuunkii aan nuqsaaminayn, ka rukuubin, sida gaadiidka dhigasho, wa sukna iyo degid oo kale. Gaarigii ama gaadiidkii uu rahanta u dhigay wuu isticmaalaya oo isagaa iskale, nafcigiisa isagaa iskale. Gurigii uu rahanta u dhigay wuu degaya ama wuu kiraynayaa, kiradii aan gaarsiisnayn waqtigii deynta lagu ballamay way u bannaanta oo manfacada isagaa iskale. Laakiin laa yanqusu wey, waa inuusan nuqsaamin. Laa binaaun waqarsun, dhisid iyo tallaalid looma ogolo, shaygii bay nuqsaameen. Dhul bannaan buu rahan u dhigay, inuu wax ka dhiso looma ogola, sababtoo dhismahan dhulka qiimihiisii buu nuqsaaminaya. Hadhow in la dhulkan oo dhismaha saaran uusan ku jirin yaa la iibinaya iyo dhul bannaan la iibinaya isku qiimo maaha. Geedaha lagu tallaalayna waa sidoo kale. Fa in facala, hadduu sameeyo uu wax ka dhiso ama uu ku tallaalo, lam yaqlac, ma fujiyo oo lagu laasima inuu fujiyo qabla xuluulin, xaali noqosho ka hor, deynta waqtigeed intaan la gaarin. Bal bacdahu, bacda xuluuli dayn, deynta xilligeedii marka la gaaro kadib buu fujinaya oo laasim ay ku tahay. In lam tafi alardu bideyni, waa haddii dhulku deynta uusan ku filnayn, wasaadad, dhulka qiimihiisu uu ziyaadayo, bihi bilqalci uu ku ziyaadayo. Inuu fujiyo goormaa lagu laasiminaya? Iyadoo sidaa dhismaha ama tallaalku uu ugu yeelo dhulka haddii la gado, deyntii haddii ay ku filan tahay lagu qasbi maa inuu fujiyo oo looma baahno. Haddii dhulku uusan ku filnayn oo haddii dhismaha laga fujiyo xataa qiimuhu uusan siyaadayna, waa sidoo kale laga fujin maayo. Haddii dhulkaani uusan ku filnayn deyntii, marka dhismahan ama qiraaska laga fujiyana qiimaha dhulka uu siyaadayo, markaas inuu fujiyo waa lagu qasbaya. Uma in amkana, kadib hadduu suurto galo intifaacaasi bilastirdaadin, soo ceshi la'aan, Uma in amkana, hadduu suurto galo, bila istirdaadin, soo ceshi la'aan, iyadoo shaygii uusan soo ceshan, intifaacun yuriiduhu, isticmaal uu rabo hadduu u suurto galo, lam yastaridda, ma soo ceshado. Oo maalan addoonkii weeyaanoo isagoo murtahinkii uu haysto ayuu u shaqayn karaa. Wa ilaa haddii kale oo inuu soo ceshado maana shayga si kale uma isticmaali karo, waa gaarigii oo kale ama waa daartii oo kale, fayastaridu, wuu soo ceshanaya. Gaarigan rahan buu qofkan ugu dhigay, wuu guddoonsiiyey, haddana wuxuu yidhi gaarigii inaan isticmaalaan u baahana, wuu ka soo ceshanaya, waana shayga marhuun wey. Wayushhidu, markhaati buu u samaynayaa murtahinkii in ittahamahu, raahinka hadduu tuhmo. Yacni hadhow haddii waxaa suurtagala ninka inuu yidhaahdo shaygan rahan maba aana u dhigin, ama rahan waa u dhigo ninkaas isaga ii oggolaaday, dooddaasi si aysan u imaan markhaati buu u yeelaya in shaygaani uu rahan yahay oo hadda uu u qaatay inuu isticmaalo uu ku intifaaco oo keliya. Walahu liraahini, raahinka waxaa u bannaan biidni murtahinin, murtahinka idankiisa waxaa ugu bannaan maa manacnaa, wixii aan u soo diidnay, tasarufkii loo diidanaa, yusiilu milkan aw yanqusuhu, iyo intifaacii loo diidanaayo milkiga naaqusinaya isna. Haddii murtahinku uu ogol yahay way u bannaan tahay, oo awalba lixaqi lmurtahin ayaa loogu diiday, isaga hadduu idmo waa loo ogolyahay. Laa baycuhu, uma bannaano inuu gado, bishardi tacjiili mu'ajalin, deynkii mu'ajalkaa soo dedejintiisa shardigeed uu ku gado, aw rahni thamanihi, ama lacagtiisa rahanka dhigideed shardigeed inuu ku gado, yacni sidaas loogu fasaxo ma ansaxayso. Haddii murtahinku uu yidhaahdo shayga inaad gaddo waan kuu ogolaa bishardi, laakiin marka aad gaddo lacagtii ama deyntii aan kugu lahaa lacagtiisa waa inaad iiga soo hormariso, oo deyntii waqtigeedii lama gaarin, laakiin haddadaan shayga haddaad gaddo waa inaad deyntayda iga siinayso. Hadduu sidaa ku shardiyo ma ansax, idankaasu ma ansaxay, beeca ku dhisana ma ansaxay. Sidoo kale hadduu yidhahdo inaad gaddo waan kuu ogolaaday bishardi, laakiin lacagtiisa ayaad rahan iiga dhigaysaa, idankaas iyo beeca ku dhisan ma ansaxayo. Walahu, murtahinka waxaa u bannaan rujuucun, laabasho, qabla tasarufi raahinin, raahinka tasarufkiisa horti inuu ka laabto. Wuxuu yidhi waad gadi kartaa, intuusan weli gadan buu yidhi waan ka laabtay, way ansaxaysaa. Fa in tasarafa, haddii raahinkii tasaruf uu sameeyo bacdahu, bacda rujuuci lmurtahin, laqaa, tasarufkiisu laqwi weeyaan. Faslun fiima yataratabu calaa lusuumi rahni, rahnigii laasim noqoshadiisa wixii ka dhalanayay fasal ku saabsan wey. Idaa lazima, rahnigu markuu laasim noqdo, faliyadu, gacanku haynta marhuunka, lilmurtahini baale qaaliban, sida badan. Gacanku haynta waxaa yeelanaya murtahinka oo shayga isaga ayaa mas-uuliyaddiisa haynaya haaliban, sida badan weeyaanoo masaa-isha qaar baa ka baxayso, ka rahni silaaxi min xarbiyin wey, gaal xarbi ah baa dayn kugu lahaa, hub baad marka rahan ugu dhigtay, isaga gacanta loo gelin maayo. Fa yuudacu cinda cadlin, qof caadila oo muslima ama aan xarbi ahayn ayaa agtiisa la dhigaya. Walahumaa, labadoodii waxaa u bannaan, waa raahinkii iyo murtahinkiiye, shardu wadcihi, marhuunka dhigiddiisa in la shardiyo, cinda haalithi, mid saddexaad agtii la dhigo, aw ithnayn, ama laba agtood la dhigo baa u bannaan. In la yidhaha shaygan rahan baan kugu dhigay bishardi hebel baa haynay, waan aqbalay, murtahinkuu yidhaah, ama shaygan rahan baan kugu dhigay bishardi hebel iyo hebel baa haynaya, waan aqbalay, way ansaxaysaa. Walaa yanfaridu axaduhumaa, labadaas agtooda la dhigayana midkood la gooni noqon maayo, bixifdihi, shayga ilaalintiisa, ilaa biidnin, idan inuu jiro maahane, min alcaaqidayn, labada caaqid ay u idmaan. Oo hadday yidhahaan labadiinaa wada haynaya, way wada ilaalinayaan, mid gooni u qaadanayo gooni isagoo gurigiisii u haynaya geynayo oo ku haynaya maalan ma jiro, ilaa in la yidhahdo mid walbo idinka mida wuu xifdin karaa. Marka hadduu wixii gaari ahaayoo kale maalan, kana waa wadi karaa oo meel buu dhigi karaa, kana wuu hayn karaa. Wa yunqalu, waa la qaadaya shayga, waa la rarayaa, miman huwa biyadihi, kii gacantiisa, miman kiibaa laga qaadaya, huwa marhuunku biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, biitifaaqihima, labada caaqidiisa waafaqidooda looga qaadaya. Wa cinda haalitin, markay u dhiibeen hadday isla gartaan way ka soo qaadi karaan. Wain takhayara, hadduu isbedelo, xaaluhu xaalu haalithi, midka saddexaad xaalkiisu, oo cadli buu ahaay cadaaladii buu ka baxay, watashaaxa, oo ay isqabsadaan meesha la dhigayo lagu wareejinayo, wadacahu xaakimun, xaakim baa dhiga, cinda cadlin buu dhiga, kaas baa haynaya. Wayabiicuhu raahinu, shayga marhuunka waxaa iibinaya markii hadhow loo baahdo raahinkii baa iibinaya, biidni murtahinin, kii rahanta u haysto daynta la idankiisii buu ku iibinaya, lilxaajati buuna u iibinaya. Wayuqadamu, murtahinka la hormarinaya, bithamani, lacagtiisa lagu hormarinayo.
Fain abaa murtahinkii hadduu diido alcidna idmid, waxaa lihi shaygan rahanta aad u haysatay waa la iibinayaa si xaqaagii lagaaga siiyo, waa inaad fasaxdo. Wuxuu yidhi maya, ma fasaxayo. Fain aba alcidna, haddii murtahinku idanka uu diido, qaala lahu alxaakimu, qaaligii baa wuxuu ku leeyahay idan idan aw abri ama cafi, ama waa inaad idanto ama deyntii ninka aad ku leed waa inaad cafiso. Aw iraahinu, haddii raahinku uu diido baycahu in la gadana, alzamahu alxaakimu bihi, xaakimkii baa ku laasiminaya, bihi bilbayci buu ku laasiminaya, aw biwafaa'in, ama deynta bixinteeda, ama deyntii bici buu leeyahay ama shaygan waa la gadaya. Fa in asara, hadduu ku adkaysto diididda oo deyntiina uusan bixin shaygiina uusan gadin, baacahu alxaakimu, qaadiga ayaa gada. Walimurtahini, murtahinkana waxaa u bannaan baycu marhuunkii inuu gado biidni raahini, raahinka idankiisa inuu ku gado, wa xadratihi, joogidiisa. Markuu raahinkii fasaxo meel uu joogo ayuu ku gadi karaa, oo xataa hadduu fasaxo meeluusan joogin kuma gadi karo weeyaan, sababtoo mutaham weeyaano shaygan un qof kasta oo yidhahdo waan gadanaya buu ka gadayaa si xaqiisii marka uu helo lacagtiisa uga goosto. Lacagta ugu badan inuu ku raadiyo maslaxadaas inuusan raadinayn ayaa lagu tuhmaya murtahinka. Walithaalithi, kii saddexaadii cadliga waxaa u bannaan baycu marhuunka gadidiisa in sharataahu, haddii beyca ay shardiyeen markii hore ay u dhiibayeen oo yidhahda waad haynaysaa, hadhow markii loo baadana waad gadaysaa, marka wuu gadayaa. Wain lam yuraajic, yuusanba muraajacayn arraahina, raahinkii shayga lahaa yuusanba u laabanoo muraajacayn. Bithamani milihi, shaygaasoo kale lacagtiisii buu ku gadayaa xaalan, isagoo xaalli ah oo haddadaan yani la bixinayo, min naqdi beladihi, shaygan beledkiisa lacagtiisiina ka ahaado, magaalada lacagta laga isticmaalo buu ku gadaya oo xaalli oo dayn aan ahayn, thamanu miligeediina oo aan ka yarayn shaygan intii uu joogay. Fain zaada raaqibun, haddii lacagta uu siyaaday shaygii mid raba qabla lusuumi, caqdigii laasim noqoshadiisa ka hor, falyabichu, ha ka gado midka oo ha fasakho, wa ilaa haddii kale in fasakha, caqdigu wuu fasakhmay. Shaygan thamanu miligiisa buuba ku gado 100 buu ahaa, caqdigiina wuu dhacayba, laakiin weli laazim ma noqonoo khiyaar baa jira. Qof kalaa yimid oo wuxuu yidhi 110 baan kaaga gadanaya, inuu kii hore fasakho oo kan uu ka gada laazim wey. Haddii uusan sidaa yeelina caqdiga hore wuu fasakhmaya aslanba. Wathamanu cindahu, wathamanu thamanku cindahu cinda thaalithi, ka saddexaad agtiisa xaaluu ya min damaani raahini buu ahaaday, raahinka damaankiisii mid ka ahaanay, oo midkan thaalidkaahi amiin weeye, wuxuu amiin u yahay raahinkii. Damaanka shaygan waxaa leh raahinkii baa leh, thaalidkaana amiin buu u yahay, mas-uuliyadda shaygaa raahinkii baa iska leh. Fain talifa shay, thamankii hadduu talfo, thamanka weeyaane, fain talifa thamankii hadduu talfo fii yadihi, thaalidkan gacantiisa hadduu ku talfo, uma istuxiqa almarhuunu, kadibna marhuunkii uu gaday la yeesho, rajaca almushtari, kii gatay baa laabtay, calayhi cala thaalithi buu kula soo laabtay, aw cala araahini. Waalqaraaru, damaanka sugnaanshihiisuna calayhi cala raahini buu ahaanaya. Cadligii qofkii saddexaad ee shayga loo dhiibay marhuunkaa ah wuu iibiyey, lacag $100 uu ku iibiyey maalan, 100kii doolar buu soo qaaday, 100ka doolar amiin buu ku yahay, waa innagii lahayn oo fii damaani raahin weeye, raahinkii buu u hayaa. Thamankii waa talfay, kabacdii shaygii uu iibiyey ee marhuunka ahaa ayaa qofkii iibsaday lagu qabsaday, maxkamad baa la tegey, markhaati baa la helay, waa laga qaatay, lacagtiisii uu soo doontay, lacagtiina waa taalif, way talaftay. Kii isaga lacagta ka qaaday oo ka iibiyey shayga oo cadligii ahaa ayuu u sheeganaya, rajaca almushtari calayh. Wuxuu kaloo u sheegan karaa aw cala araahini, raahinkiina wuu u sheegan karaa. Haddii raahinka uu u sheegto marka hore hawshu sidaas bay ku dhantoo raahinkii markii laga qaato awalba isaga ayaa asaasku ahaa. Haddii cadligii laga qaatana, ninka mushtariga cadliga uu ka qaatana, cadligu wuxuu kula laabanaya raahinka intii laga qaatay. Walqaraaru calayhi, taas wey macnuu qaraaru damaan, oo ninka thaalidka ah wax waa loo sheegan karaa, laakiin damaanka istiqraarkiisu raahinka weeyaan. Haddii thaalidkii laga qaato marka isaga ayuu kula soo laabanaya, raahinka ayuu kula soo laabanaya. Wa calayhi cala araahini, raahinka dushiisa waxaa mu'natu marhuunin, mid rahan loo dhigay qarashkiisiibaa dushiisa. Xayawaankii matalan rahanta loo dhigay biyuhu u baahday iyo calafku u baahday isagaa laga raba, sababtoo isagaa milki u leh, manfacadiisana isagaa leh, sidaan soo marnay. Walaa yumnacu, looma diido raahinka min maslaxatihi, min maslaxati almarhuun, shayga rahanta loo dhigay maslaxadiisa wixii ah looma diido, ka fasdin, xidid sarid iyo waxajmin toobid iyo wa mucaalajatin oo kale, in uu addoonkii rahanta uu dhigay uu toobo oo yani uu daaweeyo ama neefkii uu daaweeyo loo diidi maayo.
Wa huwa shayga marhuunkaah amaanatun weeyaan biyadi lmurtahini, murtahinka gacantiisa ammaano ayuu ku yahay. Murtahinku marka waa amiin, saas baad fahamta. Murtahinku amiin weeye, daamin ma ah, oo shayga hadduu talfo loo qabsan maayo. Rahniga hadduu ansaxay iyo hadduusan ansixinna waa isku mid, oo mar walba ammaano weeye shaygaas. Wa aslu faasidi kulli caqdin, caqdi walba oo faasida, caqdi walba faasidkiisa asalkiisu, caqdigu min rashiidin, qof rashiida xaggii ka ahaaday, ka saxiixihi, caqdiga saxiixiisii buu la mid yahay, fii damaani, damaankii buu kala mid yahay, wa cadamihi, iyo damaan la'aantii. Caqdiga markuu saxiix yahay damaan keensanaya, faasidkiisu damaan buu keensanaya. Markuu saxiix yahay kii ammaan shayga lagu qaaday ammaano inuu yahay keensanayay, markuu faasid yahana ammaanadii buu ahaanaya. Laakiin min rashiidin weeyaan, waa inuu ka ado qof rashiida oo qof qaangaara oo caqli leh oo maxjuur casafihi aan ahayn waa inuu yahay. Marka rahnigii matal haddii faasid uu yahay, marhuunkii ammaano ayuu ahaanaya, maxaa markuu saxiix ahaaba ammaano ayuu ahaa. Wa shardu kownihi mabiican, wa shardu kowni lmarhuuni, marhuunkii noqoshadiisa in la shardiyo mabiican mid la gaday, lahu lilmurtahini laga gaday in la shardiyaa, cinda maxillin, xilligii daynta imaanshihiisa agteeda mid laga gaday inuu yahay in la shardiyaa, mufsidun, caqdigii rahniga arrin fasaadinaysa weeyaan. Waxaa la shayga rahan baa lagugu dhigay gaarigan, bishardi xilligii daynta haddii la gaaro dayntii lagu keeni waayo, shaygan adiga ayuu kaa gadan yahay oo dayntii aad lahayd buu kaaga gadan yahay, saas baa la shardi. Taasi ma ansaxayso, caqdiga beecuna ma ansaxayo, caqdiga rahniguna ma ansaxayo. Mufsidun, mid caqdigii fasahaadinaya weeyaan. Wa huwa shaygaasi qablahu, qabla almaxilli, xilliga inta aan la gaarin, ammaanatun, ammaano wey. Sababtoo xilliga inta aan la gaarin rahan ahaan baa loo haystaa, walow rahni faasidaba ha noqdee, laakiin xilligaas marka la gaaro kabacdi damaan buu ku noqonaya, sababtoo xilligaa markii la gaaro iyo wixii ka dambeeya beec ahaan buu u haystaa, beecuna caqdi damaan ka dhasho weeyaan. Waxullifa waa la dhaariyaa murtahinka fii dacwa talafin, talfidii sheegashadeeda ayaa lagu dhaariyaa, laa raddin, celintii sheegashadeeda laguma dhaariyo. Hadduu yidhaa shaygii aad rahaanta iigu dhigto wuu talfay, waa la dhacay, waa dhintay iyo wixii la mida, haddii markhaati kale aan lahayn inuu baaqi yahay ku dhaaro baa leeya, waa la rumaynaya. Laakiin waan kuu soo celiya hadduu yidhaahdo, ninkii raahinka ayaan u celiya hadduu yidhahdo, markhaati keen baa leeyahay, dhaartiisa waxba ku dhaaran maayo. Fii dacwa talaf waa loo rumaynaya, laakiin fii dacwa raddi loo rumayn maayo. Asal ahaan qof kastoo amiin ah fii dacwa raddi iyo fii dacwa talaf labadaba waa loo rumeeya, ilaa murtahinka iyo mustaajirka ma ahanay. Murtahinka iyo mustaajirka labada dacwa talaf waa laga aqbala, laakiin dacwa raddi lagama aqbalo, sababtoo shaygaa limaslaxati anfusihim bay u qaateen, maslaxada nafsadooda ayay u qaateen. Walow wati'a almurtahinu alamata almarhuunata, ninkii rahanta qaatay gabadhii rahanta loogu dhigay hadduu jimaaco, lazimahu mahrun, mahar baa ku waajibay, in cudirat, haddii iyada loo cudur daaray oo la qasbay maalan. Uma in kaana bilaa shubhatin, haddii wadigu shubha la'aan uu yahay, xudda, xadu zini baa lagu oogaya ninkaana. Haddii shubha muctabara aysan jirin, xadu zini baa lagu oogaya. Iyada laftirkeedu haddii aysan shubha jirin oo macduuro aysan ahayn, xadu zini baa lagu oogaya, maharna ma lahanoo mahrulbaqiy wey. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, dacwaahu, sheegashadiisa, jahlan, inuu ka jaahil ahaa inuu sheegto la aqbali maayo, isagoo qof muslima ahayo, mid hadda soo islaamay oo kale aan ahayn. Walwaladu raqiiqun, ilmaha uu ka dhalana addoon wey oo hayru nasiibin, mid nasab aan lahayn, waladu zina wey, oo murtahinka loogu abtirin maayo, waana addoon, addoontan kii lahaa oo raahinka ayaa yeelanaya. Wailaa haddii kale falaa, wailaa haddii kale oo shubha ay jirto weeyaane, falaa, xad ma jirayo, xad ma jirayo. Addoonkiina ee waladkuna raqiiq ma noqonayo oo midaan nasab lahayn ma noqonaye, wuxuu noqonayaa mid xur ah oo nasab le buu noqonaya. Wa calayhi, waxaana ku waajibaya markaa qiimatulwaladi, waladka qiimihiisa ayaa ku waajibaya, limaalikiha, addoonta kiilaha buu ugu waajibaya markaa loo cudur daaray oo shubhadu ay jirta. Maalan ilmaha uu ka dhalay isagaa yeeshay, waa ilmo xur ah, laakiin qofkii sayidka maadaama ilmahaas ay dhaafeen, haddii addoon ay ahaan lahaayeen qiimihii ay joogeen ayuu yeelanaya. Walow utlifa, haddii la talfiyo, marhuunin, shaygii rahanta loo dhigay, fa badaluhu, bedelkiisu rahnun weeyaan, bedelkiisa ayaa rahan laga dhigayaa wey.
Oo neefkii maalan rahanta aad ugu dhigtay qof baa talfiyey, qiimihii baa laga qaaday, lacagtaa qiimaha looga qaaday baa rahan laga dhigaya. Waalkhasmu fiihi, cidda ka doodaysana marhuunka la itlaafiyey, almaaliku kii lahaa ee raahinka weeyaan ee murtayinka maaha, sababtoo qofkii lahaa baa ka doodaya. Falow wajaba, hadduu waajibo, qisaasun, qisaas hadday waajibto, waqtasa raahinku uu qisaasto, faata rahnu. Marhuunku addoon buu ahaa, addoon kale baa dilay. Addoonkii dilay buu yidhi hala ii qisaaso raahinka, waa la qisaasay, rahantii meeshay ka baxday. Aw maalun, haddii maal u waajibana, lam yasixa, ma ansaxo, cafuhu, raahinkii cafintiisu ma ansaxdo, canhu, maalkii inuu cafiyo. Addoonkii la dilay maal baa ka waajibay, jinaayadu waxayba ahayd maalan ee khata bay ahayd ama mukaafacadii baa la waayey, maalkaas ma cafi karo raahinkii oo xaqulmurtahin baa ku tacalluqaya wey, fabadaluu rahnu. Walaa ibraa'u lmurtahini, murtahinkii cafintiisuna ma ansaxayso, aljaaniya uu cafiyo kii jinaayada geystay, sababtoo ah marhuunkan jinaayada loo geystay isagu maba lahayn, marka ma cafi karo. Hadduu cafiyana cafiskiisaasu ictibaar ma laha, isaga xaqiisiina waxba meesha ku dhici maayo, ma saamaynayso. Oo haddii uu cafiyo cafiskii ma ansixin, lacagtii waa la soo qaaday, haddana rahan in lacagtaas isaga loogu dhigaa laazima. Wasaraa rahnu, rahan baa u socotay, ilaa ziyaadatin muttasilatin, ziyaada mutasila, yani neefkii hadduu cayilo oo kale maalan, waa waxoo dhanba rahan bay ahaanayaan. Wa dakhala fii rahni xaamili, mid riman rahanteed waxaa soo galay xamluhaa, xamligeedii baa soo galay markii rahanta laga dhigayay caloosha ay ku siday. Bikhilaafi alxaadith wey, xamliga dib ka yimaadaa soo geli maayo rahniga. Walow janaa marhuunun, addoon rahan loo dhigay hadduu jinaayo geysto, calaa ajnabiyin, ajnabi uu jinaayo u geysto, oo yacni raahinkii maanay raahinkii addoon uu leeyahay maahana mid kale, addoon kale maalan ama qof kale ayuu jinaayo u geystay, qudima majniyu caliga baa la hormariyaa bihi, yacni marhuunka lagu hormarinaya oo murtahinka looga hormarinaya. Laba xaq baa marka ku tacalluqo, kii murtahinka xaqiisu awalba ku tacalluqo marhuun buu ahaa, iyo majnuuc caliga jinaayada loo geystay xaqiisii oo ku tacalluqay, majnuuc caliga baa la hormarinaya. Fa in ikhtasa, hadduu qisaasto qofkii mustaxiqa ahaa oo jinaayada u geystay, addoon buu dilay, addoonkaas ninkii lahaa baa kan ka qisaastay, aw biica lahu, ama loo gado qofkii xaqa lahaa dartii ama jinaayada uu geysto loo gado, faata rahnu, rahniga meesha ayuu ka baxay, rahniga meesha ayuu ka baxay. Kamaa low talifa, waxay la mid tahay hadduu talfi lahaa addoonka marhuunka, aw jana calaa sayidi, ama sayidkiisa uu jinaayo u geysan lahaayoo faqtasa almustaxiqu, kii xaqa lahaa markaa uu qisaasan lahaa bay la mid tahayo, faata rahnu baa la dhihi lahaa. Hadduu talfo waa faata rahnu, iska dhintaba, ama sayidkiisii buu dilay, warasadii baa isagana dishay, faata rahnu. Laa in wujida, haddii la helo maya, sababu maalin, maal sababkiisa haddii la helo, faata rahnu la dhihi maayo, falaa yafuutu. Oo matala warasadii ayaa cafisay ama qatliguba khata buu ahaa, sababu maalin baa waajibay, sabab maalkan hadda ictibaar ma lahano, laa yajibu lisayidi calaa cabdihi maalun wey, sayidku addoonkiisa maal kuma yeesho, oo sida ajnabigii oo kale maaha, ajnabigii oo kale biica lahu ma imaan karto, jinaayada uu geysta baa loo gaday ma imaan karto. Wain qatala, hadduu dilo addoonkii marhuunkaha, marhuunan, mid rahman, lisayidi, ee sayidkiisu uu leeyahay, cinda aakhara, mid kale agtii ku rahman, faqtasa, ee sayidku uu qisaaso, faata rahnaan, labadii rahanba meeshay ka baxeen. Qofkan laba addoon buu lahaa, laba qof baa deyn ku yeeshay, rahan buu u kala dhigay, labadoodii baa isdilay, mid baa kii kala dilay, kii wax dilana isagaa diloo qisaas ahaan buu u dilay, labadii rahanba meeshay ka baxeen. Wain wajaba maalun, haddii maal waajibo, wain wajaba maalun, maalun lisayidi calaa cabdihi weeye halkan, laa yajibu maalun lisayidi calaa cabdihina waa la soo yiri halkan. Marka lixaqi alghayr, liricaayati xaqi alghayr baa loo fardiyey in sayidkii uu maal ku yeelanayo addoonkiisa. Wain wajaba maalun, haddii maal waajibo, tacallaqa bihi, waxaa ku tacalluqa, xaqu murtahini alqatiil, midka addoonka la dilay kii rahanta u haystay xaqiisii baa ku tacalluqaya. Addoonka la dilay kii rahanta u haystay xaqiisii ayaa maalkan waajibay ku tacalluqaya, maalkaana raqabatulqaatil buu ku saabsanya. Fa yubaacu, marka waa la iibinayaa qaatilkii, in lam tasid qiimatuhu, qiimihiisu haddaysan ka badanin, cala alwaajibi, inta waajibtay, isagoo dhan baa la iibinaya. Haddii qiimihiisu ay badan yihiinna oo wax waajib ay yar yihiinna, qadrulwaajib baa laga iibinaya. Wa thamanuhu, thamankiisuna inta la iibiyo lacagteedu rahnun bay noqonaysaa. Marka ha la iibiyo oo sayidkiibaa marka maal u waajibay, hadda waxaa loo keenay lixaqi lmurtahin wey.
Fain kaana labada addoon hadday ahaayeen marhuunayna laba u rahman bidaynin hal dayna aw bidaynayn ama laba deymood bay u rahmanayeen cinda shaksin hal qof agti. Hal qof baa labada addoonba rahan u haystay, hal deyn bay ugu haystay ama laba dayn oo kala duwan buu u haystay, labadoodii mid baa kii kala dilay. Fain iqtasa sayidun, sayid hadduu qisaasto, faatat ilwathiiqa, wasiiqadii meeshay ka baxday, rahniga meeshuu ka baxay. Wa ilaa haddii kalena naqasad, wasiiqadii baa nuqsaatay fil ulaa masalada horoo marhuunayni bidaynin markay ahaayeen, hal dayn ay rahan u yaalleen, wuxuu hal dayn unbay ahaayeen, labadii rahan mid baa meesha ka baxday. Wa tunqalu wasiiqadii waa la rarayaa fi thaaniyati masalada labaad oo bidaynayni cinda shaksin markay ahayd liqaradin ujeed baa loo raraya. Dayn baa qofkan uu lahaa addoon buu rahan ugu dhigay, isla qofkii baa dayn kale ku yeeshay, addoon kaluu rahan ugu dhigay. Marka waxaa suurtagala labada deymood, labadii addoon baa marka isdilay, mid baa kii kala dilay, dayn baa bilaa wasiiqa ah, midna wasiiqadii qaatilka ayaa baaqi ah. Qaatilkan marka dayntii uu markii hore rahanta u ahaayee maahana tii kale ee kan la dila uu rahanta u ahaa inuu u wareejiyo way bannaanta haddii maslaxa ay ku jirto. Maslaxadu waxay imaan kartaa xuluul iyo ta'jiil bay ku kala duwan yihiin, oo midka la dilay daynkiisii baa xaalli ahaayoo hadda in la gado ayuu murtahinku xaq u lahaa. Midka wax dilay daynkiisana waqti badan baa dhiman, marka kan kale u wareejinaya haddaana la gadaya, taa iyadu way ansaxaysa. Ama waxaa laga yaabaa qiimatulqaatil akthar, midka waxdila qiimihiisa ayaaba badan, qiimatulqaatil midka waxdila qiimihiisa ayaa badan, deyntaa kale ayuu marka rabaa inuu u wareegsado, deyntaas kale ayaa iyaduna badan. Maslaxa marka hadday ku jirto waa la naqlinaya, haddaysan ku jirin la naqlin maayo. Wayanfaku rahnigu wuu furmaa bifaskhi murtahinin, murtahinka fasakhidiisii buu ku furmaa. Waa inaga niri xagga murtahinka caqdigu jaa'is buu ka yahay, caqdigoo dhanba wuu iska fasakhi karaa oo rahnigii waan fasakhay buu dhihi karaa, shaygii marka raahinka baa iska ceshanaya. Wa bibaraa'atin beri noqosho buu ku furmayaa rahnigii mina deyni, deyntii laga beri noqdo, laa bacdii qaybtiis maya. Deynkii buu ka beri noqday, yacni waa laga cafiyey maalan ama wuu iska bixi. Laa bacdihi, bacdu dayn inuu ka beri noqdo rahnigu ku furmi maayo. Falaa yanfaku shay-un, wax rahniga ka mida furmi maayaan ilaa in tacadada, inuu batay maahane, caqdun caqdi inuu batay maahane, inuu caqdi batay maahane. Shaygan dhowr shay maalan ayaa hal mar buu rahan u dhigay, maalan saddex gaari oo kale ayuu rahan u dhigay, hal mar buu rahan u dhigay. Deyntii wuxuu bixiyey inteedii badnayd, saddex meelood meel ama saddex meelood laba meel ama ka badan buu bixiyey, hal gaari xataa ma soo ceshan karo ilaa rahniga uu deyntii uu u yaalay uu dhammaynayo. Falaa yanfaku shay-un wey ilaa in tacadada caqdun, caqdi inuu bato maahane. Oo saddexdaa shay maalan saddex caqdi oo kala duwan buu rahan ugu dhigay, marka ishkaal ma lahanoo mid walba wixii rahanta loogu dhigay marka uu bixiyo wuu soo ceshanaya. Caqdigu inuu tacadudana waxay ku imaan kartaa sida aan soo marnay, labada dhinacba inay tacadudaan, oo qofka rahniga samaynaya, weliba rahniga waxaa la fiirinaya baan nidhi muwakilkii baa la fiirinaya, wakiilka la fiirimay. Tacadud caqdi marka ay joogto rahniga, muwakilkii baa mutacadid ahaa ama murtahinkii ayaa mutacadid ahaa, tacadada caqdun baa imaanayso, marka rahnigii cadadkaas qadarkiis buu noqonaya. Oo maalan laba muwakil bay ahaayeen, laba qofood baa hal qofi dayn ku leeyahay, hal qof bay u wakiisheen in gaarigaas iyagu ay leeyihiin ama gurigaas iyagu ay leeyihiin, ninkaas baa lacag ku leh, rahan uu ugu dhigo, rahantii buu u dhigay. Labadoodii mid ka mid ah dayntiisii bixiyey, qaybtiisii markaa rahniga way ka baxaysaa, sababtoo tacadudulcaqdi baa meeshaa ku jira. Ilaa in tacadada caqdun, caqdigu inuu tacadudo maahane, aw mustaxiqun, mustaxiqu dayn inuu tacadudo maahane. Midka daynta leh ee rahanta qaatay hadduu mutacadid yahay, iyadana sidaasoo kale rahnigii qayb baa furmaysa mid ka mida xaqiisa haddii la siiyo. Aw madiinun, midka daynta lagu leeyay inuu tacadudo maahan, midka daynta lagu leeyahay hadduu tacadudo, iyadana mid markuu bixiyo dayntiisii xaqi intiis ku aadanayd wuu soo ceshanaya, qaybtiisii wuu soo ceshanaya oo rahniga way ka baxaysaa. Aw maaliku mucaarin ruhina, shay la caariyeyo rahan loo dhiga kii lahaa inuu tacadudo maahan, mucaarkii aan soo marayn. Laba qofood shay ay leeyihiin buu ka soo caariyeysto, rahan buu u dhigay. Marka labadii mid ka mida qaybtiisii haddii la bixiyo, xaqiisii markaa rahniga wuu ka baxaya. Faslun fi likhtilaafi fi rahni, waa fasal ku saabsan rahniga in laysku khilaafo. Ikhtalafa ida ikhtalafa, markay iskhilaafaan labadii caaqid, fii rahni tabarucin bay isku khilaafeen, rahnigii tabaruc. Rahnu tabarucin sidaan soo sheegnay waa rahniga caqdi aan ku dhex jirnay bannaanka.
Amaa rahnigii caqdi ku dhex jira, caqdulbeyc hadduu ku dhex jira maalan, haddii laysku khilaafo, caqdigaas in laysku khilaafay bay noqonaysaa, oo ikhtilaafu lmutacaaqideynka aan soo marayna bay noqonaysaa, oo ikhtalafa fii sifati caqdin waqad saxa bay noqonaysaa. Marka rahni tabaruc weeye oo rahni mustaqil ahaa bay isku khilaafeen, aw qadri ama qadarkiis bay isku khilaafeen wixii rahanta loo dhigay, aw cayni ama cayntiisii shayga marhuunkaa bay isku khilaafeen, aw qadri marhuunin bihi, daynka rahanta sababkii loo dhigay qadarkeedii bay isku khilaafeen. Xullifa raahinu, intaasoo dhan raahinka ayaa la dhaariya, intaasoo dhan raahinka ayaa dhaaranaya. Shaygaa rahan baad iigu dhigtay iyo kuuguma dhigin, labadan shay baad rahan iigu dhigtay iyo mid oo midkaasoo keliyaan kuugu dhigay, midkaad rahanta iigu dhigtay waa midkan iyo maya midkan wey. Deynta aan kugu lahaa ee rahanta aad iigu dhigtay waa 1000 iyo maya waa 900. Waxaasoo dhan raahinka ayaa dhaaranaya, oo murtayinku wuxuu sheeganaya al aslu cadamuhu weya. Walow iddacaa, hadduu mid sheegto, annahumaa laba qofood rahanaahu inay rahan ugu dhigeen cabdahumaa addoonkooda ama shay ay wada leeyihiin, bimi'atin 100 uu labadooda ku leeyahy inay rahan ugu dhigeen, wa aqbadaahu weliba addoonkan ay guddoonsiiyeen hadduu sheegto, wa sadaqahu axaduhumaa labadii qofood midkoodna uu rumeeyo, ka kalena uu beeniyo, fa nasiibu midka wax rumeeyey qaybta uu shaygaa ku leeyahay rahnun weeyaan bikhamsiina, lacag 50 oo isaga lagu leeyay bay rahan u tahay. Wa xullifa almukadibu, midka beeniyana waa la dhaariyaa. Hadduu markaa nafyiga ku dhaartana waxba laguma laha wey. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu almusadiqi, midka rumeeye qofka markhaati furkiisa, calayhi cala almukadibi uu ku markhaati furo waa la aqbalaya. Nin baa wuxuu yidhi labadaa nin $100 baan ku leeyahay, 50 iyo 50 baan ku lahaa. Gaariga ay wada leeyihiin ayayna rahan iigu dhigeen, wayna i guddoonsiiyeenoo waan ka guddoomay. Kabacdii iiga qaateen inay isticmaalaan, isticmaal waa loo qaadan jiray. Labadii nin mid wuxuu yidhi waa runtiis, midna wuxuu yidhi waa beentiis. Midka yidhi waa runtiis, 50kii horta waa lagu leeyay, 100 baa laydinku wada leeyahay, layidhi 50 iyo 50, 50kii waa lagu leeyay, isagaa qiray. Gaarigan qaybtii uu ku lahaana rahan ayay noqonaysaa, oo 50ka ilaa uu bixiyo qaybtaasi rahan bay ka tahay. Midka yidhi waa beentiisna isagaa la dhaarinayo, xullifa raahinuunta aan soo marin oo kale wey, raahin waa la isaga magacaabay, kii inkiray wey, waa la dhaarinaya. Laakiin markhaati haddii loo helo dhaartiisu ma imaanayso. Markhaatigiina waxaa noqon kara midkaa yidhi waa runtiis, laba markhaati mid ka miduu noqon karaa. Haddii markhaati kale lagu soo daro ama xataa mudaciga uu la dhaarto, way xaqi uu sugnaanaya. Walow ikhtalafaa hadday iskhilaafaan fii qabdihi, marhuunkii qabdigiisa ay isku khilaafaan, wa huwa biyadi raahin, isagoo hadda ku jira raahinka gacantiisa, aw murtahinin ama murtahinka gacantiisuu ku jira, wa qaala raahinu, raahinkiina wuxuu yidhi khasabta waad iga dhacday, yacni idan la'aan baad qaadatay, ilaa qabdigu biidn inuu yaha baa la rabay. Aw aqbadtu ama anaa guddoonsiiye buu yidhi can jihatin ukhraa, jiha kaleo rahniga aan ahayn baan ka guddoonsiiyey, xullifa raahinka baa la dhaariyaa. Intaba caqdigii rahnigu inuu dhaco way isku waafaqsan yihiin, laakiin qabdigii baa la isku khilaafay. Raahinku wuxuu leeyahay weli ma aanan guddoonsiin, sidaan hadda aan u haysto maba aanan guddoonsiin. Murtahinkuna wuxuu leeyahay maya wuu i guddoonsiiyeye, intifaaci dartiisii buu haddana iiga qaatay. Xullifa raahinun wey, raahinkii ayaa la dhaarinaya inuusan qabdi dhicin, warkiisa aan la qaadana markhaati haddaan lahayn. Ama shaygii hadda murtahinka ayaa haya, raahinkiina wuxuu leeyahay shaygan rahan waan caqdigii rahniga waan samayna waa sax, laakiin idan la'aan buu iska qaatay oo qasbi weeyaan, qabdigiisaasi mid saxiixa maaha, iyadana raahinkii baa la dhaarinaya markhaati haddaan lahayn. Ama wuxuu leeyahay maya anaaba guddoonsiiyo u idmay, laakiin rahan ahaan uma aanan guddoonsiinay, jiha kale bay ahayd oo caariye oo ahaan maalan baan u guddoonsiiyey, ama wadiica ahaan inuu iisii hayo baan u guddoonsiiyey iyo wixii la mida, saas baan u guddoonsiiyey. Haddii uu yidhaahdo isagaa la rumaynayo, ilaa ka kale markhaati inuu keeno maaha. Walow aqara hadduu qiro biqabdihi guddoomidiisa, uma qaala kadib uu yidhaa lam yakun iqraarii, qirideedu ma aysan ahayn can xaqiiqati mid xaqiiqa ku dhisan, falahu raahinkii waxaa u bannaan taxliifu murtahinka inuu dhaariyo, wain lam yadkur yuusanba sheegin ta'wiilan yuusanba sheegin. Ninkii raahinka hadda wuu qiray murtahinku inuu qabdiyey can jihati rahni inuu u qabdiyana waa qiray, laakiin hadhowba wuxuu yidhi qiridaydaasi qiraal saxa ma aysan ahayn oo ujeed kale ayaan kala hadalkaas markaan sheegay. Waxaa li ninkaasi makaa guddooma? Waa guddooma buu yidhi. Hadhow wuxuu yidhi waa guddoomada aan lahaa ujeed kale ayaan ka lahaaye, iqraar saxa ma aysan ahayn. Laga yeeli maayo taa marka. Ee qabdigii hadda waa la xukminaya.
Laakiin waxaa u bannaan inuu yidhaahdo ujeed kale ayaan ka lahaa, ninka murtahinkana waa og yahay, inuusan ogeyn ha iigu dhaarto, ha ii dhaarto inuu yidhahdo xaq buu leeyahy. Falahu taxliifuhu, falahu faliraahini taxliifuhu taxliifu lmurtahin buu leeyahy. Wain lam yadkur ta'wiilan, ta'wiil yuusanba sheegin, yani fasir la qaban karo yuusanba sheegin. Oo marka lam yakun iqraari can xaqiiqatin, marna inuu fasir u sheegaa suurtagal uu yidhaahdo maalan nootaayo ayaan joognay, caqdigii ayaa la qorayey, marka waxaa yidhi shaygaas baan hebel rahan ugu dhigay waana guddoonsiiyey. Waxaa hadalka ugu dhawaaqaya si loo qoro ee ma ahayn fil xaqiiqa inaan soo guddoonsiiye ma aysan ahayn. Marka waa ta'wiil. Marka ta'wiilkaas ama ha sheego ama yuusan sheegini, qabdiga hadda waa la xukminayaa, inuu dhaariyana xaq buu leeyahy. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, fii jinaayati marhuunin, addoon rahan loo dhigay jinaayadiisa ay isku khilaafaan, jinaayuu geysta iyo ma geysan. Aw qaala raahinu, ama raahinku uu yidhaahdo janaa qabla qabdin, qabdi hortii buu jinaayo geystay murtahinku intuusan qabdin, xullifa munkirun, midka inkirsan jinaayada ayaa la dhaariya, addoonkiina markaa marhuum buu ahaanaya. Waidaa xullifa, marka la dhaariyo kii inkirsanaa jinaayada ee ahaa murtahinka, fi thaaniyati, masalada labaad, harima araahinu, raahinkii ayaa qaamoobaya, lilmajniyi caleyh buu u qaamoobayaa, alaqala inta yar min qiimatihi walcarshi, inta yar qiimihii addoonka marhuunka uu jooga iyo carshiga. Yacni raahinkii wuxuu yidhi janaa qabla qabdi, jinaayada isagaaba qiray. Ninka murtahinkana wuxuu leeyahay qabla qabdin jinaaye ma aanu geysan. Marka janaa qabla qabdin wuxuu ula jeedaa jinaaye ayuu geystay qabla qabdin, ninkan murtahinka wax shaqa kuma laha. Ninka kalena wuxuu leeyahay jinaaye ma aanu geysan. Murtahinkii maadaama uu inkiray, xullifa munkirun, isagaa la dhaariyey qabla qabdin, marka inuusan jinaayo geysan baa xagga rahniga marka la fiiriyo la xukmiyey. Laakiin ninka raahinka majniyu calayhigii isagaa wax u qiray, isagaa wax u qiray, majniyu calayga xaqiisiina rahnigan dartiiba u suurtogeli waayo. Marka isagaa laga rabaa inuu majniyu calayga xaqiisii siiyo. Xaqiisiina wuxuu ku siinayaa addoonka qiimaha uu joogo iyo arshiga jinaayada inta yar ayuu bixinaya, addoonkiina rahan buu ku baaqi ahaanaya. Walow nakala, hadduu dhaaro diido midkii munkirka ahaa, xullifa almajniyu calayhi, majniyu calayga ayaa la dhaariya kii jinaayada loo geystay, oo wuxuu ku dhaaranaya jinaayadii. Uma biica liljinaayati, kadibna jinaayada ayaa loo gadaa in istaqraqad, haddii qiimahoo dhan ay qaadanayso, haddii kale qaybta ku filan ayaa laga gadaya. Walow adina murtahinku hadduu idmo fii bayci marhuunin, shaygii rahanta loo dhiga gadidiisa, fa biica ee la gado. Uma qaala, ee kadib uu yidhahda rajactu, waan ka laabtay idankii, qablahu, qabla albeyc baan ka laabtay. Wa qaala raahinu, raahinkiina uu yidhahda bacdahu, bacda albeyc baad ka laabato, beycu waa ansaxay. Xullifa almurtahinu, murtahinka ayaa la dhaariyaa. Laba asal baa hadda tacaarudayo, oo marka uu yidhi rajactu qablahu, alaslu cadamu rujuuc baa qabanaysa, alaslu cadamu rujuuc ayaa qabanaysa. Ninka raahinkana wuxuu leeyay waad ii idanto, idankii baan ku gaday, alaslu cadamu lidni baa isagana qabanaysa. Labadaba marka waa la iska daayo, waxaa loo laabtay asalkii hore, alaslu istimraaru rahni, rahanku inuu jiray markii hore baa asal ahayd, kaas baa marka la xoojinaya, murtahinkii baa la dhaarinaya, kaasna murtahinkuu xoojinaya. Kaman calayhi daynaani, waxay taa la mid tahay qof laba daymood lagu leeyaho, labada daymooda biaxadihimaa wasiiqatun, midkood wasiiqa ayuu leeyahy, rahan baa u taalla. Fa addaa axadahumaa, labadii daynood midkood buu bixiyey, wanawaa daynaha dayna alwasiiqa buuna niyeystay, isagaa marka la rumaynaya oo isagaa dhaaranaya. Oo wuxuu yidhi dayntii 2000 baa lagu lahaa, ninkan 1000 iyo 1000 buu ku lahaa, 1000 dayn rahan baa loo haystay, 1000 buu bixiyey. Wuxuu yidhi kunkii rahanta loo haystay ayaan ula jeedi, markaa shaygii rahanta ha lay siiyo, isaga ayaa niyadiisa ku ogaal badan, isagaa la dhaarinaya. Wain atlaqa, hadduu idlaaqo marka hore midna uusan u niyeysan, jacalahu camaa shaaa, hadda ayuu midkuu rabo ka yeelaa, hadda ayuu ka dhigayaa kii rahanta ay u taallay ama kii kale. Faslun fii tacalluqi dayni bitarika. Man maata, qofka dhinta, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay, tacallaqa, daynku wuxuu ku tacalluqaa bitarikatihi, hantida uu ka tegey, ka marhuunin, ka tacalluqi rahni bilmarhuuni wey, sida rahnigii marhuunka uu ugu tacalluqayo oo kale. Fasalkani rahniga caadiga ah kuma saabsan oo shaqo kuma laha, laakiin wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahda rahnun sharciyun, rahni sharciya buu ku saabsan yahay. Qofkani markuu dayn leeyahay, haddii maal rahan loogu dhigo, dayntiisu shayga rahanta loogu dhiga bay ku tacalluqaysaa.
Qof baa dhintay, deyn baa lagu lahaa. Deyntaas waxay ku tacalluqaysaa tarikada hantidii uu ka tegey. Hantidii uu ka tegey baa marka waxay shabbahdaa ka marhuunin, sida kii rahanta loo dhiga oo kale, sida kii rahanta loo dhiga oo kale ayay shabbahdaa. Marka waxaa la rahnun sharciyun baa la yidhaahdaa. Walaa yamnacu, laakiin ma diidayo tacalluqaani irthan, dhaxal ma diidayo. Oo qofkii deyn baa lagu lahaa, waa dhintay, in hantidii uu ka tegey dadkii warasadaha milkigooda ay gasho oo dhaxal ay noqoto, deyntaanu ma diidayso. Deyntan walow tarikada iyadoo ku tacalluqaysa, haddana dhaxal inay noqoto tarikadii ma diidayso. Falaa yatacallaqu, deynkii marka ku tacalluqi maayo bisawaa'idiha, tarikada zawaa'ideedii. Oo qofkii markuu dhinto hantidii uu ka tegey si tilqaa'iya waxaa u dhaxlay oo milkinaya dadkii dhaxlay, dadkaa milkigooda ayay ku wareegtay. Kabacdi wixii zawaa'idoo yimaada oo xoolihii ubadka ay dhalaan iyo beertii miraha ay dhasho iyo waxa la midka ah, zawaa'idaasi fii milki lwaratha bay ku timid, ee tarikadii markii hore deyntu ay ku tacalluqda maaha. Marka deynkii zawaa'idda ku tacalluqi maayo. Walilwaarithi, waaridkiina waxaa u bannaan imsaakuha, tarikadii inuu haysto, bilaqali min qiimatiha wadayn, uu ku haysto inta yar tarikada qiimaha ay joogto iyo deynta. Deyntu hadday yar tahana hadda intaasoo keliya awalba laga rabay. Hantida uu ka tegay waa qiimeedu waa 1000 maalan, deynta lagu leeyana waa 100, 100,000 buu bixinaya, inta ka badan maba lagu lahayn. Ama cagsiga weeyaanoo tarikada maalan uu ka tegey waaba 100, deynta lagu lahaana waa 1000. Ninkan waaridka awalba deyntu waxay ku tacalluqaysaa tarikade, tarikadan inta ay joogto unbaa laga rabaa oo 100kii. Marka labada kii yar inuu bixiyo, tarikadiina cayntii tarikadahayd uu iska haysto way u bannaantay. Walow tasarafa, waaridkii hadduu tasaruf sameeyo, yacni tarikadii uu ku tasarufo, waaba gaday maalan ama waa hibeeyey, walaa dayn, iyadoo wax dayni aysan jirin. Haddii dayn ay jirto kuma tasarufi karo, waa sida marhuunkii oo kale, ka marhuunin weeyaan. Iyo haddii dayn la og yahay kuma tasarufi karo, laakiin wax dayni maba aysan jirin, dayn muuqata iyo dayn qarsoon midna ma aysan jirin. Fatara'a daynun, dayn baa dib ka yimid, daynkoo lam yasqud, haddana aan dhicin, fusikha, tasarufkii waa la fasakhaa. Dayn baa dib ka yimidoo qofkaan dhintay shay uu horay u iibiyey baa ceeb lagu arko, hadda ayaa la soo celiyey, lacagtii thamankiina waa taalif, marka dayn bay noqotay. Ninkaa soo celiya shayga ee caqdiga fasakhay thamankiisii buu rabaa, thamankiina waa taalifo, waa dayn, dayntaas baa soo baxday. Mana aysan dhicinoo biadaa'in aw ibraa'in kuma aysan dhicin, ninkii waaridkaana ma uusan bixin, kii lahaana ma uusan cafin. Fusikha tasarufu, tasarufkii markaa waa la fasakhayaa. Darsigun halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.